Wareedyo dhanka sirdoonka ah ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay inay qaado tallaabooyin argoosi ah oo ka dhan ah aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoona qorsho yahay in la taageero maleeshiyaad hubaysan oo maxalli ah oo ka qarxa gobolka Geeska Afrika, si gaarana deegaanada ay maamusho xukuumadda gooniisutaagga ee maamulka Somaliland. Laba sargaal oo sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa u sheegay shabakada Dropsite in xukuumadda Muqdisho ay hiigsanayso inay hubayso islamarkaana ka faa'iidaysato tabashooyinka beelaha gobolka Awdal si qalqal amni loo geliyo maamulka Hargeysa. Warku wuxuu intaasi kusii darayaa in qorshahan uu jawaab u yahay go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay 26-kii bishii Disembar, kaasi oo si rasmi ah ugu aqoonsaday Somaliland in ay tahay dal madax bannaan. Tallaabadaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay xadgudub sharci darro iyo gardarro qaawan. Siday xaqiijinayaan xogaha sirdoonka ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso inay awood siiso beelaha dega gobolka istaraatiijiga ah ee Awdal oo ku yaala afaafka hore ee Badda Cas, kuwaas oo muddo dheer diidanaa gooni goosadka maamulka Somaliland. Beelaha Awdal waa udubdhaxaadka fashilinta qorshaha Israa'iil ee Somaliland ee gobolka Awdal, wuxuuna daaran yahay marinka muhiimka ah ee Bab al Mandab, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan NISA oo diiday in magaciisa la xuso. Wuxuuna intaa raaciyey waxa keliya ay u baahan yihiin waa taageero siyaasadeed iyo hub. Xiisadda dhulka ayaa durba u muuqata mid markaasi sii kordhaysa. 21-kii bishan Janaayo, militariga Somaliland ayaa shaaciyey inay dileen laba nin oo hubaysan gobolka Awdal, halka xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay dhowaan ku dhawaaqeen maamul la magacbaxay Guban State, kaasi oo si toos ah ula loolamaya awoodda maamulka ee Hargeysa. Somaliland oo horey u ahayd maxmiyaddii Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, balse ma aysan helin aqoonsi caalami ah ilaa tallaabada Israa'iil ay soo qaaday 26-kii bishii dhamaatay ee Disembar ee isla sanadkii tegay ee dhammaada 2025. Falaqayaasha arrimaha gobolka ayaa aaminsan in Tel Aviv ay Somaliland u aragto hanti istaraatiiji ah ay u adeegsan karto ballaarinta awoodeeda Badda Cas iyo la socodka dhaqdhaqaaqa kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo ay si weyn isku hayaan kooxda Benjamin Netanyahu. Joogitaanka Israa'iil ee Somaliland wuxuu si weyn u soo gaabinayaa masaafada juqraafiga, wuxuuna markaasi yidhi Jehro Norman oo ah cilmi baare ka tirsan machadka daraasaadka caalamiga ee Danish, isagoo xusayay in Israa'iil ay dhulkan u adeegsan karto howlaha sirdoonka iyo saadka ciidamada. Qalalaasahan diblomaasiyadeed ayaa kala qaybiyey quwadaha gobolka. Dowladda Jabuuti oo xiriir qabiil la leh bulshada Awdal ayaa xiriirka u jirtay Somaliland iyadoo la safatay Muqdisho. Dhinaca kalena, Imaaraadka Carabta ayaa weli ah taageeraha ugu weyn ee Somaliland, arrintaas oo sababtay in dowladda Soomaaliya ay dhowaan dalkeeda ka saarto ciidamada Imaaraadka. Khubarada amniga ah ayaa ka digaya in xiisadan ay fursad dahabi ah u ahaan karto kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab, inkastoo kooxda xiriirka la leh Alqaacida aysan weeraro waaweyn ka geysan Somaliland tan iyo sanadii 2008-dii. Haddana dadka indha-indheeya arrimaha gobolka waxay ka cabsi qabaan in joogitaankooda militari ee Israa'iil uu xagjirnimo ahaan bulshada deegaanka uga soo jiidi karo dhibaatooyin, taasoo gobolkan nabdoon u bedeli karta aag colaadeeda. Soomaaliya iyo dalalka deriska ah waxay ka walwalsan yihiin in xaaladda waqooyiga dalka ay wajihi doonto dhaqdhaqaaqyo militari oo kordha, ayuu yiri Xasan Maxamed Siciid Samatar oo ah sarkaal hore uga tirsanaa gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Si guud, xaaladda gobolkan ayaa waxay isku rogi kartaa mid colaadeed haddii aan xal loo helin arrimaha indhala-aanta ee madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro uu sida indhala-aanta ah ugu bareerayo, kuwaas oo si weyn gobolkan xiisadaha ka jira ama loolanada siyaasadeed usii kordhi karta.